Dadkii wadnahaad caddaysaye, bal yara nafiso, ha nafisaan oo ka yara nafiso. Facebookina wuu badhaasuqay, Facebookina wuu badhaasuqay. Wax alla wixii nolosha ka dhacayba ayaa ku soo ururay. Soo dhowaada baan idin leeyahay idil ahaantiinba. Halkan anigoo fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanaya waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bilayska iyo milatarigaba. Runtii waddankeennu waa nabad, alxamdulilah. Waxyaabaha la boonbooninayo waa wax nusqaala darratiya marka loo eego adduunka waxa maanta ka dhacaya. Somaliland gudaheeda waxa ka dhacaya waxay noqonayaan dhibic ka mid ah waxa maanta adduunka ka dhacaya. Weliba dhibicna maaha, ciddidaa uskageedna maaha. Laakiin saxaafadeennii baa noqotay afku-dhiiglayaal, qabyaalad, qudhun, isku dir, munaafaqad. Shaqadoodiiba ay noqotay inaanay waxaanay jirin buunbuuniyaan. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idin jecelahay. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiima inaan ka hadlo. Mahad Dhibiit, Ilaahay khayrka hayna wada garasiiye. Waxaanu ka hadlaynaa ma aha shar, waa khayrun wey. Walaalayaal, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxay yihiin: qodobka koowaad waa qodobka xeerka kufsiga weeye. Qodobka labaadna waa qodobka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta Ilaahay wuxuuna dhex dhigay xaqiiqatan saxaafad xumaha iyo naxliga iyo ceebta iyo sharka iyo qurunka ka shaqaysa mooyaane aan wax kaleba aqoonin baa Ilaahay saxaafad inooga dhigay. Mar walbana waan ka hadlaa anigu, mar kasta waan ka hadlaa. Waxaan idhaha, war saxaafadda xeer ha loo sameeyo oo dalka ha laga qabto. War saxaafaddu intay dalka dumin lahayd, waxa weeye waa in iyada la dumiyaa. Saxaafaddu intay dalka dumin lahayd waa in iyada la dumiyaa, waa in iyada meel looga soo wada jeestaa. Waayo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan. Hargeysa maad natustid abti adoo hadlaya? Abti, waxaan joogaa xaafadihii baan joogaa. Waa idin tusi doonaa haddii Ilaahay ah. In yarun baan rabaa inaan ka hadlo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa abti Ugaas. Okay, xeerka kufsiga wax alla wixii ahaa mataqaanaa xumatashiilka ahaa ee munaafaqadda iyo ceebta iyo qurunka buunbuunin jiray ayay xeerkaa kufsiga waxa ay u beddeleen, waxay u beddeleen xeerka kufsiga. Laba qodob baa jiray oo culimmadu ka hadashay, laakiin wax alla wixii ku soo shaacbixi jiray ceebta iyo brobogandaha iyo dacaayadda iyo mataqaanaa qurunka Somaliland ayaa markiiba la soo boodo saxaafaddu kow ka tahay. Xeerka kufsiga horta ma la cid ansixisay ma jirto xeer dhigaya rag inay isguursadaan amba rag iyo maxaan ku dhahay rag iyo dumarku inay sinmaan. Waxaa laga dhigay meeshaad aragtaba waxaad ku arkaysay YouTube-ka, Facebooka, Duqbilow, wax alla wixii Somaliland xumaheeda iyo ceebteeda iyo qurunkeeda jeclaa ayaa waxay yidhahdeen Somaliland oo ansixisay xeerka qoomaluudnimo. Dad reer Somaliland aba buunbuuninayay oo waxay lahaayeen xukuumadda Habar Awal amba xukuumadda Sacad Muuse oo ansixisay bay lahaayeen. Waxay weliba may odhantaa dhiddigga Habar Awal bay yidhaahdeen oo ansixiyey xeerka qoomaluudnimada. Waa dad reer Somaliland ka mid ah adalladaa ku hadlaya moogta. Damiirkeenni, damiirkii diinteenna, damiirkii dadnimadeenna, damiirkii magaceenna, damiirkii sharafteenna, damiirkii mataqaanaa samcaddeenna, waxaasoo dhanba waxay ku noqonaysaa runtii dhiigbax bay ku noqonaysaa. Qofku kama fikirayo dacaayaddan iyo brobogandahan uu sheegayo Inay ku keenayso bulsho dhan, mujtamac dhan oo muslina, oo sunniya, oo diin leh, oo dhaqan leh, oo sharaf leh, oo cisi leh, oo karaamo leh, inay ku keenayso yacnii garaadkooda iyo caqligooda inay dhaawacdo. Kama fikirayaan runtii, xaqiiqatan arrimahaa kama fikirayaan. Xukuumad bay isleeyihin ku ceebeeya, laakiin xukuumad kuma ceebeynayaane, mujtamaca dhan ee Somaliland bay ku ceebeynayaan. Waxa weeye walaalayaal, labadaa xeer may ahayn xeer ansixinaya waxaa gaaladu ay sheegtay, laakiin laba shay baa jiray. Labadaa shay ee culimmadu ka hadashay ciqaabta ayay hoos u dhigayeen. Matalan, dhallinyarta aan qaan gaadhin haddii ay arrimahaa ku dhaqaaqaan in ciqaabta hoos looga dhigo, ciqaabta in hoos looga dhigo. Qodobka ugu muhiimsan ee laga dooday, ee laga dhigay in arrimo kale, ee laga dhigay in diintii laga saaray, ee laga dhigay xeer kii Afweyne xeer la mid ah, horta qodobkaasuu ahaa dhallinyarta 18 jir ka yar ee aan qaan gaadhin amba ka yar hadday taa samayso, xeerka caalamiga in ciqaabta xabsiga amba xadhigga wax kale lagu beddelo. Xeerkaas aad horta xeerka laga dhigayo waxyaabahan laga hadlayo runtii waa mid subxaanallah. Waxaan leeyahay war heedhe, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Somaliland, waar horta damiirkiinni miyuu dhintay? Ma idinka ayaa durbaanka u tumanaya samcad xumada iyo sharaf darrada? Ayaan darro ayay nagu tahay. Waa wax aad iyo aad looga xumaado in mataqaanaa xeer yar oo aan macno lahayn diinteennii iyo dhaqankeennii iyo caqligeennii iyo garaadkeennii lagu dhaawaco ood idinkuna raalli ka noqotaan. Aad iyo aad baan apologies uga bixinaya arrintaa. Somaliland caadiya dhaqan waxaa umale waa ummad muslina, waa ummad sunniya, waa ummad Ilaahay karaameeyey, waa ummaddii haragga Ingiriiska kaga saxeexay, waa ummadda aan Al-Shabaab iyo madhabo kale iyo diimo kala qaybsan iyo waxyaabo kale aanay soo dhexgelin ee diintooda, dhaqankooda, islaamnimadooda iyo sharaftooda ku adag. Taa waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Innagu ma nihin dad mataqaanaa arrinka aad buunbuuninaysaan ee aad ka dhigaysaan in mataqaanaa xeerkaa la soo saaray. Horta guud ahaan dadkeennoo dhan bay saamaynaysaa, ilmahaagay saamaynaysaa, beeshaada, qabiilkaagay saamaynaysaa, diintaaday saamaynaysaa, dhaqankaagay. Markaa ma wax sharaftaada iyo karaamadaada dhaawacaya ayaad buunbuuninaysaa? Runtii waa ayaan darro, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan. Xeerkuna mu ahayn xeer waxa aad sheegaysaan ansixinaya, wuxuu ahaa xeer dhallinyarta aan qaangaadhin ka khafiifinaya xukunka. Anigu markii aan xidhnaa waxaan la kulmay dhalinyar ilaa 16 jir, 17 jir meelahaasa. 17 jir waxaa lagu xukumay 9 sanno, 8 sannaa lagu xukumay oo kufsiga ahaa. Iskuul bay dhiganayeen 8-daa sanno, 9-kaa sanno. Miyaanay dhallinyartaasi jaamacad dhammayseen? Miyaanay u bixii waddanka ahayn? Miyaan dalkiiyo dadku aanay u baahnayn? Marka la idhaahdo waxaa lagu ciqaabayaa xeerka kufsiga ee 9 sanno la xukumay, inankii yaraa 17 jirka ahaa cimrigiisii miyaanu xabsi ku dhammaysanayn? Mustaqbalkiisi iyo noloshiisi iyo aayihiisii miyaanay baaba'ayn? Taynu ka hadlaynaa dadku xukuumaddu ay ka hadashay ee xeerka ha laga beddela lahaa taasuu ahaa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo kufsiga iyo wixii samcaddeenna hoos u dhigaya. Qodobkaasi waa kaa mangaabka iyo mataqaanaa kuwa cadowga Somalilandna. Saxaafaddiina waxay noqotay saxaafad 24-ka saacadood wax kasta oo xukuumadaha ka soo baxa, amba xukuumadana noqoto amba xukuumaddii, negative-kay ka soo qaadataa si ay view badan u hesho, si warkoodu u iibsamo. Warkoodoo iibsama iyo waxay sheegayaanay dadku ay la argagaxaan ayaa kala weynaatay jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda qarankan iyo ummaddan. Intaasaa kala weyn. Inanka yaraa suxufiga ah waxaa kala weyn warka uu sheegaya haddii aanu war argagax la ahayn. Waxa kala weyn waxa uu aaminsan yahay inaan warkiisaasi aanu iibsamayn oon la daawanayn. Sidaa darteed mar walba waxa ay ataagaan qaybta negative-ka iyaga oo buunbuuninaya oo ka dhigaya waxyaabo argagax leh. Saxaafadda Somaliland baa soo dhigtay in xeerka Aan wanaagsanayn ee aan diinteenna ku fiicnayn ay xukuumaddu ansixisay. Xeerkii ay xukuumaddu ansixisayna may sheegin. Horta saxaafaddaa weeyi ta dhibta ugu weyn wadda, ceebta ummaddan, ceebta diinteenna, ceebta dhaqankeenna, ceebta sharafteenna, ceebta qarannimadeenna 24-ka saacadood dhaawacaysa oo dhulka la dhacaysa waa saxaafadda madaxa bannaan. Haddaan layska qabanna, Somaliland meel kale laga doondooni doono. Horta taasi waa ta saxaafadda. Waan u soo noqonayaa saxaafadda, waan u soo noqonayaa, waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Arrinta ciidankan sheegayaa inaan ka hadlo, ciidankeenna sharafta iyo qiimaha leh ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waaye ciidankeennu reer Somalilandow, horta maasha Allah tabaarakallah, ee way ku qanacsan yihiin mushaharkay qaataan intuu doonaba ha ahaadee, iyagoon xuquuq iyo caafimaad iyo daryeel iyo nolol intaba aan haysan, haddana habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooga ay si hagarla'aana ay u difaacaan. Waayahay, reer Somalilandow, su'aal baan idin weydiinayaa: ciidankeennu wax ma kufsadaan? Iiga jawaaba. Ciidankeennu wax ma dhacaan? Ciidankeennu waddada bartankeeda wax ma ku toogtaan? Ciidankeennu ma yihiin ciidan mataqaannaa ka shaqeeya dhib iyo halaag? Hadday taasi jirto, ciidankeennu in la saxo way u baahan yihiin. Ma jirtaa mise ma jirto? Su'aasha in la isweydiiya habboon. Ciidankeenna bilays iyo militariba waa ciidanka ugu naxariista badan leh caalamka iyo geeska Afrika. Run marka laga hadlo, baryahan waxaa soo batay oo aad u soo batay, maxaan ku dhahayay, warbaahin iyo saxaafad mar walba ciidankeenna ka hadlaysa oo amba qabiil ku sheegaysa amba ku sheegaysa waxyaaba aan wanaagsanayn. Horta waxaa madnuuca in ciidanka laga hadlo oo saxaafaddu ka hadasho amba public lagaga hadlo, waa madnuuc xeerka caalamiga, waa madnuuc xaqiiq marka laga hadlo. Saxaafaddii intay kibirtay, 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 markay qabiilkii ka dheragtay, markay iskudirkii ka dheragtay, markay mataqaannaa ee xumihii ka dheragtay, markay meel walba faraha la gashay, heer waxay maraysaa ciidamadii qaranka iyo ciidankii bilayska inay buunbuuniso oo ay ka hadasho ayay heer maraysaa maanta. Ilaahay baa kugu dhaashay, heerkaasay maraysaa, heerkaasay garaacaysaa. Waa marka layska qaban waaye, la xadayn waaye. Maalin dhaweed waxaan arkayey qolo jariirada oo ka hadlaysa saldhigyada inaanay nadaafad lahayn. Waxay ceebeynayeen waa bilayska weeyaan, waa ciidanka qaranka waaye, waa ciidanku waa haybadii qaranka weyn. Wax siyaabo kale ayaa loo saxaa, siyaabo kale ayaa loo saxaa oo loogu sheegaa oo madaxda ciidanka loo sheegaa, oo waxaa markay faa'iide aad rabto inaad wax saxdo ee wixii haybaddii qaranka yahay samcadda laguma dheelo. Waxaa loo tagaa madaxda bilayska, waxaa la yidhaha arrinkaasaa jira, maxaad ka qaban kartaan? Weliba sidaasay ka fiicanta wax lagaga qaban karaa. Waxay ku soo qoreen jaraa'idka, Facebooka, meel walba sidaa iyo sidaasaa jirta. Walaal, waxaan isbarbar dhigayaa maalin dhoweyd dhalinyar reer Somaliland ayaa waddada bartankeeda Islii lagu laayay. Inaanu saaxiibanaa Liibaan Jamaal, arrin inamadii aan ka hadlayey saxaafadda Somaliland waan u tegey. Waxaan ku yidhi, war bilayska Kenya ayaa dhalinyarteennii si arxandarra ah waddada bartankeeda ugu laayey, ee odaygii dhalay baa halkan joogay iyo ehelkoodii, barnaamij ka soo diyaariya, ummadda u soo bandhiga. Nin alla nin ka hadla oo suxufiya amba warbaahin ka hadasha ilaa alaan waa la waayaan ku yidhi. Waa saxaafaddaa mar walba ku soo gariiraysa ciidankeenna ee afka qabiil ku hadlaysa ee ummadda buunbuuninaysa. Maxay ku dhacday ciidanka Kenya, innaga oo weliba waddan ka madax bannaana Kenya ah oo Somaliland dhalinyarteenna lagu laayay? Sidee bay u dhacday in ciidankoodiina ay ka baqaan ay yidhaahdaan arrimaha bilayska kama hadli karno, ciidanka Somaliland bilayskana 24-ka saacadood ay buunbuuniyaan oo ay samcaddooda dhulka la galaan? Sidee bay u dhacday? Saxaafadda Somaliland waa taa.
Soo bandhigi kari weyda dhalinyartii la laayey, sida arxandarradaa loo laayey, ee intay Horn Cable qoyskii ay u tageen ay war ka soo qaadeen, haddana warkii daaqadda ka tuuray. Waad fahanteen baan u malaynaya. Waxaan idiin sheegayaa, walaala, in ciidanka bilaysku sharaf iyo cisi bay leeyihiin. Waxna ma kufsadaan, waxna ma dilaan, waxna ma dhacaan, waxna ma boobaan. Waa ciidan naxariis badan, waa ciidan shacabkooda u shaqeeya, waa ciidan iyagoo daryeel iyo mushahar ku filan aan haysan 24-ka saacadood u taagan in amniga. Maanta inanka yaree suxufiga ee kamaradda la cararaya, haddaan askariga bilayskii aanu cadceedda u taagnayn oonu amnigiisa sugayn, kamaradna lamuu carareen, mikrofoonna lamuu carareene, isagoo futadu intaa leeg tahay oo cabsanaya ayuu meel walba carari lahaa. Maanta war soomuu tabiyeen haddii aan askariga bilayska ah ee habeen iyo maalin cadceedda taagani aanu difaacayn, amnigiisa sugayn. Askarigiisii amniga sugayay buu ceebeeyayaa inanka yaree suxufigii maanta. Askartii Kenya ee dadkeenna ku laayana awood uu ku sheega ayuu waayey. Markaa walaalayaal, saxaafaddii horta noocaasay noqotay. Waadiga arkay taraafiga Somaliland cadceeddaasoo dhacaysa ayay taagan yihiin oo ay baabuurta kala hagayaan. Bal ninka maanta xafiiska fadhiya ee wasiirka ah amba inanka yaree suxufiga ee kamaradda qabiilka ah la cararaya iyo xumaha, bal 3 saacadood waddada daamurka ah ee cadceedda soo qabanaysa ha istaago, baabuurta ha yare kala celiyo. Askarigu qiimaha uu leeyahay markaasuu agoon doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, saxaafadan tuugta ah ee dalka iyo dadka baabiinaysa ha layska qabto. Waxay noqdeen qabyaalad bay ku shaqeeyaan, xumaha iyo waxay fadhaan isku dirka ummadda reer Somaliland. Sharafta iyo karaamada Somaliland bay dhulka la dhacaan. War saxaafadda meel ha looga soo wada jeesto. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo cis iyo karaamay leeyihiin, daryeelkooda iyo xuquuqdoodana way gaadhi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa anigoo Ajanan Ogo. Labadaa qodob baa raynan ka hadlo. Sharaf iyo cisi iigu noolaada, Somalilandna ha noolaato. Bilaahi towfiiq. War saxaafadda meel looga soo wada jeesto, waa cadow, waa cadow, waa cadow saxaafaddu. Meel looga soo wada jeesto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.